Mudaharaadyo looga soo horjeedo hadalkii gefka ku ahaa nabigeena suuban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ee uu ku hadlay madaxweynaha waddanka Faransiiska ayaa ka qabsoomay magaalada Gabiley. Wariyahayaga Muuse Xuseen Xasan ayaa warkan Gabiley inooga soo diray.
Maanta waxaynu halkaa iskugu nimid nabigeennii Maxamed ahaa, calayhi salaatu wasalaam, afdalu lmu'miniin, afdalu lislaam, ninka aflagaadeeyey.
Bulshada ku dhaqan degmada wax soo saarka caanka kuwa ee Arabsiyo ayaa iskugu soo baxay shaariciyada degmadaasi, iyagoo muujinaya shucuurtooda ku aadan sida ay diintooda Islaamka u barbartaagan yihiin, islamarkaana ay ka jawaabayeen hadalladii liitay ee ka soo yeedhay madaxweynaha liita ee dalka Faransiiska, kaasi oo muddooyinkii dambe caadaystay ereyo ka hor imanaya diinta Islaamka. Bulshadani ayaa ku dhawaaqaysa ay ku taageerayaan, islamarkaana ay ku barbartaagan yihiin diinta Islaamka, islamarkaana ay ku difaacayaan xabiibkeenna Moxamed salawaatullaahi calayhi wasalam, oo halkaasi gubay calanka dalka Faransiiska, islamarkaana jeexjeexay waraaqa uu ku sawirnaa madaxweynaha liita ee dalka Faransiiska.
Allahu akbar! Waxaan ka xunnahay aflagaadada Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi loo geystay, nebigeennii suubanaa, xabiibkii udgoonaa. Ay ma laha ninkaa Faransiiska haysta ee caayay, waan cambaaraynaynaa nacdali korkoodu. Wakaa la gubay calankii Faransiiska. Aad baa lagu xunnahay aflagaadada Faransiisku u geystay nebiga iyagii suubanaa salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Waar soo dhexdeeda kama xumin, aad baa laga xunnahay, waa ka soo horjeed.
الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله سيدنا محمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. نعلة الله عليك فرنسيس، نعلة الله عليك فرنسيس. Maanta waxaynu halkaa iskugu nimid nabigeennii Maxamed ahaa, calayhi salaatu wasalaam, afdalu lmu'miniin, afdalu lislaam, ninka aflagaadeeyey ee xumaanta ku sheegay, ee isagu nijaaska ah, ee isagu dayuuska ah, ee xuna gaalka kaafirka ah, ayaannu halkaa ugu nimid inaannu anfaarayno. Naclatullahi caleyk Faransiis, naclatullahi caleyk Faransiis, naclatullahi caleyk Faransiis. Sidaa dhaha, sidaa wada dhaha. Waxaanu leenahay nacdali dushiisa ha ahaato, masiiba Allah u keeno, cuduran ummadda helin isaga ha helo, cudur ku gaari isaga ha helo. Inta muslimiinta ee joogtana aan waxba yeelin, isagana mar Allaha ka dhigiyo. Doofaar waa doofaar, waa nijaas, waa waxunaa uraya, waa uskag. Allahu akbar, Allahu akbar! Ha dhaco Faransiiska, ha dhaco! Allahu akbar!
Anna kelmado hadalada Faransiiska oo isaga ku saabsan uu kelmadu yidhi madaxweynaha Faransiiska: La France a rendu hommage Emmanuel émouvant Samuel Paty, victime du caricature du prophète Mohammed. Samuel Paty est devenu le visage de la République. Notre volonté est de briser les terroristes et de réduire les islamistes. Vivre comme une communauté de citoyens libres. Nous ne renonçons pas.
Maanta waxaanu u soo baxnay nabigeena calayhi salaam la fargeliyo maanan jeclayn. Waxaan leenahay Faransiisku arag madow, Faransiisku waxaan leenahay arag madow, Ilaahay yar mirku reebi.
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.